Magacaaga?
Maxamuud Jaamac Xuseen.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad magacaaga?
Maxamuud Jaamac Xuseen.
Maxamuud, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaan ku weydiinaynaa su-aasha, waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan hasha geela ee caanaha badan iyo ninku.
Magacay wadaagaan hasha geela iyo ninku ma garanayo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Khadar Maxamed Xuseen.
Khadar, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Marka waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan hasha geela caanaha badan iyo ninku.
Iyo ninku waa madi. Waay madi. Dee hasha badisa madi baa la yidhahdaa. Ninka keligii dhashana waxaa la yidhahdaa waa madi hebel. Haa, markaa saasay ku ay ah.
Waa tahay, Khadar Maxamuud Xuseen wuxuu ku guulaystay su-aasha oo ahayd waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan hasha geela caanaha badan iyo ninku. Waxay noqonaysay madi, oo hasha caanaha badan madi baa la yidhahdaa. Ninka keligii dhashayna siduu sheegay waxaa la yidhahdaa madi. Abaalmarintiisaan guddoonsiinaynaa oo mutaystay. Waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo kushubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay cid kuu talagashay. Cid kastoo su-aasha barnaamijka jawaabta.
Saab TV iyo Telesomba labadaba aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena waa barnaamij waxa weeye dadka caqligooda lagu kobcinayo, waana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdiqaadir Xasan.
Maxamuud, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa nebigii laga soo saaray waddan ku yaalla Afrika. Waddan Afrika ku yaalla nebigii laga soo saaray baad magaciisa sheegaysaa.
Nebigii laga soo saaray waddan Afrika waa Khadar weyn. Waddan Afrika ku yaalla. Waddan Afrika ku yaalla nebigii laga soo saaray waa Muuse. Muuse.
Ma loo soo saaray mise laga soo saaray?
Ma loo soo saaray mise laga soo saaray?
Waddankaa la doonaya, waddanka magaciisa.
Waa Muuse oo Masar.
Nebi Muuse waddan Masar ka soo baxay. Mise Khadar buu ahaa? Khadarkaagii bale kugu wanaagsan.
Dee waad igu celisid, ku ceshad igu tiri moogta. Marka haddee
Adigu kebaad qaadanaysaa, Muuse iyo Khadar labadaas aad haysaa.
Hadduu dano ku khalkhalinaya adigu dee go'aankaaga qaadan.
Khadar iyo Muuse ugu dambayn mid ku adkayso.
Waa Muuse.
Muuse ku adkayso. Waa tahay, su-aashaasi waa sax. Maxamed Cabdiqaadir sax buu uga jawaabay. Nebiga laga soo saaray waddan Afrika ku yaalla Nebi Muuse oo ahaa, waddankuna Masar buu ahaa. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waa tahay, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarintaasoo isugu jirta lacag iyo prepaidka telefonka oo shirkadda Telesom ay barnaamijka ugu tala gashay.
Telefishinka Saab waa telefishan ku soo biiray telefishinada luqadda af Soomaaliga ku hadla. Rag waxaa madax ka ah oo madadaalinayo oo dee hoggaanka u haya rag saxaafadda run ahaantii ruucadde ku ah. Shirkadda Telesomna waa haldoorka shirkadaha isgaarsiinta. Aad baad umahadsantay.
Aad baad adiguna mahadsan tahay. Waa yahay, magacaaga?
Xuseen Nabadoon Aadan baan ku.
Xuseen, waxaad sheegaysaa waddanka adduunka ugu geela badan magaciisa.
Waxa weeyaan Kenya. Haa, waa Kenya. Haa, waa Soomaaliya.
Haa, labadaama madow.
Oo labadaa midun keebaad Soomaaliya ugu geel badan.
Soomaaliya haa ayaa ugu geel badan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin.
Haa.
Insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Magacaaga?
Mustafa Alkhayr.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa waddanka ugu geela badan adduunka.
Australia. Ah, Australia. Ha, geel badan bay leedahay.
Waa tahay, Mustafa Cali Khayre su'aasha wuu ku guulaystay. Waddanka adduunka ugu geela badan waa Australia. Waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo kushubashada taleefonka oo shirkadda Telesom ay barnaamijka ku maalgelisay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, Maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *400 4#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal?
Xuseen Cumar Cige.
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa afar waddan oo uu maro webiga Niil magacyadooda. Webiga Niil Afrika mara, afar dal uu maraad magacyadooda sheegaysaa.
Mid waa Masar.
Waayahay,
Bismillah. Midna waa Suudaan. Midna Itoobiya. Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan. Mid waa Masar, midna waa Itoobiya, midna waa Suudaan. Wallaahi. Midna waxaa weeyaan ma garan karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo, magacaaga walaal?
Saki Axmed Xasan walaal.
Sekio, waxay sheegaysaa afar waddan oo uu maro webiga Niil magacyadooda.
Wuxuu maraa Niil Masar, Itoobiya, Soomaaliya, Suudaan. Wuxuu maraa Masar, Itoobiya, Itoobiya, Masar, Soomaaliya iyada ah.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Cabdiqani Ibraahim.
Cabdiqani, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatay waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar dal oo ka mid ah dalalka uu maro webiga Niil.
Suudaan, Masar, Itoobiya, Eritrea. Haa, afartiiba miyaa dhanay? Miyaa ka tirsantay? Waa Masar, Itoobiya, Suudaan, Afar Kenya.
Virginia, Kenya.
Kenya.
Kumaad guulaysanin, waad mahadsan tahay. Magacaaga?
Garaad Maxamed Yuusuf.
Garaad, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad garatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar dal oo maro webiga Niil magacyadooda.
Wuxuu maraa Itoobiya, labada Suudaan oo South Suudaan iyo North Suudaan labadaba ah, iyo Masar. Intaasoo igu filan.
Labada Suudaan isu kay raacay, hal wadan iyo
Hal wadan ma kaaga dhigaa waaye waa Suudaan, Masar, Itoobiya, Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya iyo Tanzania ku soo tilaabo. Uganda, cafwan.
Uganda.
Waa tahay Garaad, su-aasha wuu ku guulaystay afar dal oo ka mid a dalalka uu maro webiga Niil. Waayahay, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin isugu jirta prepaid iyo lacag oo shirkadda Telesom ay bixisay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga casriga ee soo kordhay afka Soomaaliga ku hadlay, Saab TV, iyo shirkadda caalamiga ee isgaadhsiinta Telesom. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Waa barnaamij aad u wacan, dhalintana u fiican, aqoon iyo aqoon kororsiba laga faa'iidayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, mahadsanidii dhammaan.
Aad baad adiguna mahadsan tahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Saalax Xamid.
Cabdisaaq, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay sheegaysaa godkii ay galeen Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq markii ay Maka ka haajireen ee Madiina u sii socdeen, godkay ku dhunteen markii gaaladu raadinaysay.
Waayahay, aan ii kala qashile godkii isaga iyo Abubakar galeen markii la raadinayey, soo maha? Yaa ee la raadinayey aamusa dee. Waxa weeyaan godkaasi waxaan u malinayaa inuu magaciisa ahaa Xira. Godkaa shaki waan ka qabaa anigu sida godkaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Waxaa la yidhaha Cabdikariin Xasan.
Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa godkii Nebi Maxamed calayhi salaam iyo Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ay galeen markii ay Maka ka tageen ee Madiina u socdeen.
Hoggaasi waxa weeyaan, haddii aan anigu maskaxdeeda haddii aan eego, haa, Qaaru Xiraa haa ayaa wuxuu ku yaallaa buurtaa dee Qaaru Xiraa waa buurta la yidhahaa, hogguna uu ka hooseeyey moogta, haa, uu ka yar hooseeyey. Halkaasi Abubakar iyo Nebi Maxamed ba ay galeen.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Xuseen Jabaan baa le, Xuseen Jabaan aniga. Ha, Jabaankaad mala doonaysaa. Ha, Xuseen Maxamed baa ku yidhi, Xuseen Maxamed Faarax baa la magacay wanaagsan. Ha hay. Dee Jabaan waa magac gaaleed, waa magac gaaleed. Waxa ii bixiyey waa naanis weeye. Dadkaa ii jeclaystay. Xuseen Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Xuseen, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha dad ku guulaysatay waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa godkii Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq ay galeen markay Maka ka tageen ee Madiina u socdeen.
Waa Madiina Munawara, Madiina Munawara ayuu galay. Haa, way ku taallaa, waa ahad buurta la yidhaahdo oo ku dhow weeye, laakiin waa madiinadii ugu magaaladii ugu dhoweyd magaalo ahaan. Ha, Madiina weeye, ha, agtiisa ahayd. Ha, anigu taasaan u arkaa. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Insha Allah barnaamij kalen isku arki doonaa. Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse magaca.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad ku guulaysatna waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Marka waxaad sheegaysaa godkii Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq ay galeen markay Maka ka tageen ee Madiine ku socdeen.
Bismillah, haddee su-aasha jawaabtii isku day, waa Khandaq gudkaas. Khaaru Khandaq.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatidna waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa godkii ay galeen Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq markii ay wada socdeen ee Maka ka haajireen ee Madiine u socdeen.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye Qaaru Thawr. Thawr.
Xaguu ku yaallaa markaa?
Ya, Qaaru Thawr wuxuu ku yaallaa Madiina. Haa.
Magaciisa maxaa la yaabaa tiri?
Qaaru Thawr.
Qaar Xiraa buu ahaa.
May, Qaaru Thawr. Haa.
Hadday ku noqon weydo ka waran su-aasha?
Waa sax, waan ku adkaysanaya. Haa.
Haddaad garan weydo waa iska tegeysaa.
Haa.
Waa tahay Maxamed, daawadayaal, wuu ku guulaystay su-aashaas oo ugu dambeysay qaybtan barnaamijka oo ahayd waxaad sheegaysaa godkii ay galeen Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo Abubakar Sadiiq markii ay Maka ka tageen ee Madiine u socdeen. Jawaabtuna waxay ahayd Qaaru Thawr ama godkii dibiga haddii af Soomaaliya lagu sheego.
Sidaasay jawaabtiisu sax ku tahay. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarinta. Waad iga guddoomaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waa mahadsantihiin 100%, waayo waxaan waa aqoon kororsi. Intaan taagnaa su'aalo badan baa i kordhay. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, intaana waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo aan idinla socodsiiyo anigoo Nuurudiin Culijooga, muuqaaladana Jacfar Axmed Garas baa iga duuba. Barnaamijkan xiga intaynu ku kulmi doonno, dhammaantayo waxaanu idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.